السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار، آمين. Waa barnaamijkeenii xadiidka maanta, xadiiثu lyowm, aynu kusoo qaadan jirnay hal xadiid oo ka mid ah axaadiida nebiga calayhi الsalaatu wassalaam ka sugnaatay ee saxiixa ah, inagoo qasadkeega uu yahay inaynu ku camal falno. Waana xilqadii 12aad. Allana waxaan weydiisanayaa kan mulqiga ee soo jeedinaya iyo ka saamica in Ilaahay miisaanka xasanaadku u saaro. Kelmaddan Allahu iga dhigo khaalisa liwajhi lkariim, miyaan Alla dartii u weynay. Xadiidka maanta waxa weeye wuxuu ku sugan yahay fii Sunan Ibni Maaja. Xadiidku waxa weeye waa xadiis saxiixa. Alimaam Ibni Maaja raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: qaala xadathana Abu Bakr ibnu Abi Shayba qaala xadathana Cabdulaclى can Macmarin can الZuhriyi can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radia Allahu canhu. Xadiidka sanadkaas ayuu ku yimi. Wuxuu leeyahy saxaabiga Abi Hurayrata radia Allahu canhu, nabigaa yidhi calayhi الsalaatu wassalaam: laa tashuddu alrixaala ila ila halaathati masaajida, Masjid alxaraam wa masjidii hada wa Masjid alaqsaa. Waxa uu leeyay nabiga calayhi الsalaatu wassalaam: laa tashuddu alrixaala ila ila halaathati masaajida. Rarka ha u adkaysanina ama ha u geedigelina cibaado darteed ilaa saddex masaajid mooyaane. Bimacnaa qofka hadduu safrayo, safar uu u safrayo liajli cibaada, cibaado darteed, fadli gaarna uu niyadda ku hayo, saddex masjid unbaa sharciga uu tilmaamay oo qofka loo ogol yahay inuu u sahay uruursado oo u geedi galo isagoo ajirkaasi waxa weeye niyadda ku haya, iyo in amaakintaasi ay amaakinta inteeda kale ay ka fadli badan tahay isagoo rumaysan oo niyadda ku haya. Marka saddex masjid buu nebigu ogolaaday calayhi salaatu wasalaam in loo safro safaru cibaadatin. Masjidka koowaad waxa weeye la ogol yahay in loo safro liajli alcibaada waa Masjid Alxaraam weeye. Masjidka labaadna waxa weeye uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wa masjidii haada, iyo masjidkaygan kana oo ah Masjid Nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Masjidka saddexaadna waxa weeye walmasjid alaqsaa, iyo masjidkii waxa weeye fogaawiye. Saddexdaa masjid unbaa la ogol yahay qofka inuu u safro liajli cibaada. Saddexdaa masjid waad garanaysaano, Beytullaahi alxaraamna de waxa weeye ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Masjidulxaraam waxa weeye beyt Allo dhulka laga taago beytkii ugu horreeyey dee waxa weeye waa Masjidulxaraam weeye. Marka fadligaa gaarka buu leeyahy, waan garanayna acmaasha xajka halka ka dhacda weeyaan. Masjidka labaadna waxa weeye waa Masjidu Nabiy calayhi salaatu wasalaam, oo aynu soo dhigan xilqadihii aynu ku soo aragnay hal salaadood lagu tukado inuu u dhiganto 1000 salaadood oo aynu ku tukano masaajidada intooda kale ee ka soo haray Masjidulxaraamka. Masjidka saddexaadna waxa weeye waa Masjidul Aqsa weeyo, waa halkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka dheelmiyo toddobada samo waxa weeye uu gaaray, fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa uu ku gaaray. Allana jalla wacalaa uu Suuratu Israa bilowgeeda kaga hadlay: subxaana aladii asraa bicabdih leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Marka saddexdaa masjid marka waxa weeye waa saddex masjid oo ka suntan masaajidada inteeda kale. Saa darteed waxa weeye sharciga saddexdaa masjid unbuu ogolyahay in loo safro. Wixii alaala wixii safar ka soo haray ee masaajid dartii loo safriyo ajli cibaada waxay ka dhigan tahay waa shay aan sharciga ku banaanin weeye.
Kelmaddan Allah inagu anfaco dhammaantayada. Wasali allaahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.